Waxaa macquul ah inaad tahay shakhsi Telegramka isticmaala. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad tahay macalin ka mida macalimiinta Telegramka ardaydiisa wax ugu dhiga. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad tahay shakhsi Telegramka dhexdiisa channel ku leh, kaasoo kusoo gudbiya waxyaabaha uu jecel yahay. Waxaana dhici karta inaad tahay qof Telegramka dhexdiisa group ku maamula. Haddaba haddii aad tahay macalin amba admin group, sidoo kale haddii aad tahay shakhsi Telegramka dhexdiisa channel ku leh, waxaa muhiim ah inuu Telegramkaagu yeesho subscribe button, waana waxa uu cashirkeenan ku saabsan yahay amba cashirkan gudihiisa aan kugu tusi doono. Cashirkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa sidii aad ugu samayn lahayd Telegramkaaga subscribe button. Muhiimna waxa ah inuu Telegramkaagu yeesho subscribe button, maadaama aad ka mid tahay dadka Telegramka isticmaala, ahna kuwa aynu hore usoo sheegnay. Haddii aad tahay maka matalan macalin oo kale amba qof ku dhexla Telegramka dhexdiisa channel. Haddaba maanta cashirkeenan gudihiisa waxaynu ku baran doonaa sidii aad Telegramka ugu yeeli lahayd subscribe button. Casharkanina wuxuu noqon doonaa casharkii afaraad aynu kaga hadalno Telegram botiska, inagoo saddex qaybood oo hore kaga soo hadalnay Telegram bots waxa la idhaahdo. Haddaba haddii aanad fahansanayn waxa la idhahdo Telegram bots, aadna tahay intaaynu hore usoo sheegnay mid ka mid a, runtii waxaan rajeynayaa inuu cilmi badan kaa qarsoon yahay, ardaydaadana faa'iido u ah. Si aad u heshid mid la mida faa'iidada casharkan, soo daawo qaybaha hore aynu kaga soo hadlay Telegram bots, oo ay ka mid ahaayeen Telegramka si aad status ugu yeeli lahayd iyo si aad ugu soo kordhin lahayd reaction buttonska. Casharkan qaybihiisii hore sidoo kale waxaad ka helaysaa descriptionka hoose ee casharkan. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay aad kanaalka soo booqatay, subscribe gare, kana mid noqo saaxiibada sida tooskaa noogu xidhan ee la socda casharada aan soo gelino Tuse Technology. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaan horeba kugu soo sheegay, cashirkeenan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad aynu kaga hadalno botiska. Si kale marka loo eegana, wuxuu noqonayaa casharkii afraad aynu kaga hadalno Telegramka amba casharada ku saabsan Telegram. Haddaba haddii imika balan ku yar tuso si aynu rabno inuu cashirkeenan ka dhigno amba waxaan rabno inuu cashirkeena ku barano, oo ah sidee aad Telegram channelkaaga amba groupkaaga amba meelaha aad wax kusoo publish garanaysa sida aad ugu yeeli lahayd subscribe button. Iminka haddii aan Telegramkeenan galo, kadibna aan eego channelkeena caadiga aan eego, waxaynu arki karnaa inay xagga hoose kaga qoran tahay amba ay kaga taallo wixii ugu dambeeyey aan kusoo upload garaynay subscribe. Haddii aan subscribe-ta taabto, maxaa tole muhiim waxa ah horta in isla fahamno subscribe-tan maxay soo kordhinaysaa. Subscribe-tan waxay ku biiraysaa ta channelka dadka ku xidhan, mise waxay ku biiraysaa subscribe-ta YouTube-kayga? Haddaba subscribe-tan waxay ku biiraysaa amba ku kordhaysaa kolba linkiga aad ku xidhatid. Iminka aniga subscribe-tan waxaan ku xidhay YouTube-kayga, oo qofka markuu calaamadii subscribe saa u taabto, open ayaa halkaa ugu soo baxaysa. Open time marka saa usii taabto, way soo wareejinaya, kadibna wuxuu dhex keenayaa YouTube-kii, oo waxaan ku xidhay subscribe-teeda aniga dhinacan YouTube-ka ayaan ku xidhay, oo subscribe-teedan waxay ku xidhantay dhinaca YouTube-ka, oo YouTube-ka ayuu la soo qabanayaa. Haddaba adiga yaqaana meelaha resourceka ka soo baxaan amba meelaha jeceshay saaxiibada halkan ku jira inay soo booqdaan, oo matalan haddii aad tahay qof Facebook page leh oo Telegramkana wax ku dhex leh, waxaad ku xidhi doontaa Facebook pagekaaga iyo Telegramkaaga. Saaxiibada Telegram ku haysid ayaa waxay u wareegi doonaan Facebook pageka. Sidoo kale haddii aad tahay qof TikTokta isticmaala amba meelo kale wax ka isticmaala, meelaha kale linkiga ayaad la soo degi doontaa amba linkigaas ayay sii raaci doonaan, kadibna iyagoo adeegsanaya kelmadda yar ee subscribe-ta. Haddaba casharkeena ayaan toos u bilaabanayna. Ka hor intaynan casharka bilaabin amba ugu horreynta, waxaad sameynaysaa inaad soo daawatid qaybaha hore ee botiska, waayo wax badan ayaad fahmaysaa. Telegramkan haddii aad isticmaashid oo aad soo gaadhay casharkan, waxaa muhiima inaad qaybaha kalena soo daawatid si aad u fahantid kuwan kuwa ka duwan oo kuwan la faa'iida ah. Haddaba marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa meesha aad rabtid in lagu soo xidhmo amba subscribe kusoo dhacdo amba subscribe maxaa tolay ay faa'iido kuu noqoto ayaad maxaa tolay linkigeeda soo qaadaysaa. Anu iminka YouTube-kigaan tegayaa, kadibna YouTube waxaan soo qaadayaa maxaa tolay linkigiisa. Iminka YouTube-keena linkigiisa ayaan soo qaadanaa. Kadib markaad linkiga soo copy garaysatid adoo linkigiisa u sitaa, waxaad soo gelaysaa Telegramkaaga caadiga. Telegramkaaga caadiga ayaad soo gelaysaa. Telegramkaaga markaad soo geshid, sidaan hore usoo sheegnay, markastoo aynu bot sameynayno xagga searchinka aynu wax ka baadhaynay.
Xaggan beer searchinka aad imanaysaa, kadibna waxaad qoraysaa doos. Waxaa laga yaabaa in dhawaaqa khaldo, laakiin se af Soomaali waxay noqonaysaa doox bay noqonaysaa, amba doos bot bay noqonaysaa. Calaamada yar ee loofta cas ee gigirada leh ayaad soo baxaysaa, kadibna waad kusii dhufanaysaa. Kadib xaggan laba luuqadood baa ku diyaarsan siday sheegayaan. Waxaad taabanaysaa star. San hore kugu soo sheegay luuqadihii oo dhan HTML wax yar buu kaaga sharaxaya. Adugu star baa taabanaysaa adoo aan howlo badan gelin. Star marka taabatid, luuqadda ayuu ku odhanaya dooro. Haddii aad English amba Carabi, Faris ah tii aad rabtidba, English baa ayaad ka dhiganaysaa, kolba luuqadda aad rabtid. Iminkaan English baan ka dhiganayaa. English marka ka dhigto, wuxuu ku leeyahay waxaad ii soo dirtaa sawir, kadibna waxaad soo raacaysaa image. Adugu wayn soo sawir bayn soo diraynaa. Waxaan rabnaa inaan sawir gelino. Sawirkaas ayay matalan gelinaynaa. Sawirkii waynu dirnay. Haddaba wuxuu rabaa emoji buu rabaa, emoji calashaan like-tii iyo waxyaabihii kale. Emojkii marka raacisid, sidaad aragtid sawirkii maxaa tolay wuxuu inoogu soo hoos taxay options fara badan oo publish tahay, publish to channel, maxaa tole, publish to channel silent. Waxyaabahan oo dhan inama quseeyaan. Ee halkaa ay ku qorantahay add URL button ayaa taabanaysaa. Halkaa imika markuu kugu soo qoray add URL button, xaggan hoose uu kugu soo qoray maxaa tolay waxaad gelisaa linkigii soo dir, oo adoo ka tusaale qaadan saas oo kale. Linkiga waa inuu calaashan ahaadaa linki saxsan. Halkan baad saas odhanaysaa, kadibna paste baa odhanaysaa linkiga sidatay, waxba qormaysid. Linkigii marka saa u qortid, aad u dirtid, haddaba halkan baa laga yaabaa inaad isku qaladid. Wuxuu yidhi "No get text for the URL." Hadda qor qoraalka URL-ka kusii dhex jiri doono. Xaggan hoose imika waxaad aragtay URL-kii kuusoo dhigay. Xaggana waxaa lagaa rabaa inaad qoraalkii qortid. Subscribe ayaan qorayaa iminka. Subscribe markaan qoro waad diraysaa. Iminka markaan diro waad aragtaa oo xaggaa love-tii, like-tii iyo calaamada yaro kale iyo subscribe-tiiba way leeyihiin. Haddaba bal waxaan ku diri doonaa channelkeena suu soo baxo iyo isla eegi doonaa. Publish taash ayaa taabanaysaa. Channelkeenii tijaabo eenu hore usoo sameynay ayaynu maxay tolay bal ku eegi doonaa. Channelkii iminka marka soo gudagashid, si aan hore kugu soo sheegay, sawirka ayaa taabanaysaa, kadibna saxdaas ayaa taabanaysaa. Iminka waad aragtaa xagga optionskaas maalin hore kasoo hadalnay oo reaction buttons baa la idhahdaa. Kadibna xaggan hoose iminka waxa kusoo sawirantay subscribe. Subscribe imika haddaan sii taabto, wuxuu ii soo saarayaa maxay tolay linkigii. Linkiga haddii aad rabtid inaad ogaatid, open ayaad sii taabanaysaa. Iminka markaan linkigii open soo taabtay, wuxuu dhex keenay channelkii oo linki waa linki saxsan. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan si kale u bedelo. Haddana bal waxaan ku noqon doonaa dogoskii amba dooxii. Xaggan kale waxaynu ka yar tagnay markii dhowto oo ka hor intaanaad maxaa toolay subscribe samayn. Haddii aad kasoo boodid, muhiim inaad samaysid halkaa ku qortay change caption. Captionkaas wixii sawirkaas iminka qoraal kuma qorna ee ku qor. Iminka matalan sawirku wuxuu ka hadlayo kale, haddii aad leedahay soo subscribe garee kanaalkayga oo kale, soo subscribe garee kanaalka haddaynu qorno, sawirku wuxuu ka hadlayo ayuu maxaa tolay noogu darayaa. Oo iminka soo subscribe garee kanaalka halkan ku markaan qornay, halka tagtay sawirka hoostiisa ayay ku dhigtay. Waa fahanteen filaya. Haddaba bal commentina mau yeeli karnaa? Commenti isaguna linki kusii dhex abuuran yahay oo dadka lagu qaldi karo, oo laakiin si aan subscribe ahayn. Haddaba haddana waxaan sii odhanaynaa, inakoo intii hore inoo samaysan tahay oo subscribe inoo soo samaysan tahay, add URL button bay haddana odhanaynaa. Add URL button marka taabatid, waxaad diraysaa linkigii ayaad diraysaa. Linkigii markaad dirtid, halkii aad kaga qori lahayd subscribe, waxaad kaga qoraysaa commenti. Commenti ayaad ku qoraysaa. Bal weyn diri commenti. Marka ku qortid, labadii bot option uu isu kaa soo hoos dhigay. Haddaba maxaad samaynaysaa? Publish ayaad odhanaysaa. Publish marka taabatid, channelkii ayaynu haddana maxay tolay kusii forward garaynaa. Haddaba channelkii markaan kusoo dirnay, markii hore subscribe keliya ahayd. Iminka waxaad aragtaa inay tahay subscribe iyo commenti.
Haddii imika commentiga laftirkiisa aan sii taabto, open buu odhanaya, kadibna YouTube ku tegaya. Laakiinse casharka xiga bal waxaan isku soo diidi doonaa inuu kasoo diyaarno si commenti caadiya oo dadku falcelmaheeda reebayaan aynu u sameyn lahayn amba cashar uga soo diyaarin lahayn. Casharkan waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka anfacay. Casharadeenii horena waxay ku saabsanaayeen sidee aad u samaysan lahayd reaction buttons iyo status, oo waxyaabo badan waad ku sameyn kartaa maxay tale Telegram gudihiisa oo aanad ogeyn. Iminka matalan kaas waa sida marka loo sameeyo add comment ayuu qofku ku odhanayaa. Kaas imika wuxuu leeyahay muuqaalkaasu amba public sawirkaas wuxuu leeyahay comment caadiya, oo haddii iminka add comment la yidhaahdo, commentigu caadi ayuu hoos dhigmayaa. Haddaba muuqaalada dambe waxaynu kaga soo hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan Telegramkaaga, oo ay ka mid yihiin si Telegramka channel, Telegram channelkaaga ugu xidhi lahayd YouTube channelkaaga. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay kanaalka soo booqatid, subscribe gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan kanaalka ee la socda casharada aan soo gelino halkan.